Kama hadlay waxba may, waxaa kama hadlay, waxaa kama hadlay inaadan
Maya, Iimaanna sii weydiisa, anaa ku xigay.
Anaa waqtigayga ku siinaya, waqtigayga wasiirada nala.
Somaliland cadowga ku ah madaxweyneheenii hore dhintay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la weydiiyey. Maanta oo dhan baan hadda ka hor baan dhegeysto, maanta oo dhan baan baadhayay, waan soo jaray intaa yar, waa hal minute, aynu dhegeysano wuxuu inooga sheego.
No, Moriso, sug, Moriso, sug inaadeer.
Ii yara kaadi.
No, wait. Inaadeer, please, Moriso, imikaad soo gashay. Bisinka, anigu macalmaan hadal.
Bisinkaa siisay.
Please, Morris, marka xilligaaga qaado because imika waxbaad shidaysaa.
Mar haddii war run war mar haddaad wax shidaysa Moriso Mood.
Please, Moriso, sug. Sug, please. Markii when it's your turn, shit, okay?
Dhamaysta, waa hal minute, hal minute.
I just anigu dhowr jeerna waan dhahay waxaan doonaya inaan hadlo.
Hal ii yar kaadiya, in yar ii maqla. Morisow, may maqlaysaa inaade? Morisow, hadalka waan ku siinayaa, dadkaasoo dhan adaa ugu dambeeyey. Maxaad horta u
Waan ogahay, bisinkaan weydiisto hadlayso hal minute baan
u kaadi inaade. Waxa la shidayo markay noqoto waa program kale oo inaga baxsan. Qof walba hadal baa haya, hadalkiisa yaraa rito, waynu ku soo noqonaynaa. Smuudka ku jira adigana waa ku siinaya inaade yaa rasuul.
Caabiyo inaadeer, maya, waan ku salaamaya. Mar hadday noqoto wax la jarjaro.
Isla ke soona koobkooba ilmaada hayaalo kulligeed si hadalku inoo gaadho.
Waa ka adiguna ka bax.
Ha, waana jidi salaamayaa reer Somaliland.
Caabi muudka yaa saaro horta. War caabi ii fasaxa inaan marmar muudka saaro. Inaadeer, horta waan isalaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiirka Somaliland. Qabiilkan iyo waxaan waxaa ku daba wareegaysta dadka xanuunsanaya ee uurka ka buka ee maskaxda lagaga shubay qabiilka. Annagu waxaan waanu ka kornay. Waxa weeyaan Somaliland baa loo dagaalamayaa. Wasiir iyo hebel baa noqonaya. War haddii maanta leeda Habar Jeclee madaxweynaha noqda, hadduu khaldamo Habar Jeclaaba ka tuuraysaba. Anagu maba niiknaba. Anagu xitaa waxaanu karbaasheennay salaadiintayada ayaanu usoo fadhiisanaynay, waayo Somaliland baa cid kasta nagala weyn, Ilaahay mooyaane. Waayo hadday Somaliland burburto, ninka salaadiinta intuu cumaamada iska dhigo, macawista meel dhigto, surwaal iyo shaal buu la cararaya reerkiisa. Laakiin qofka miskiinka ahi meeshuu ku gubanaya, xaggaana gaaja kaga horeysa, halkana dee xooggiisii uu tabcanayay iyo buulkii yaraa uu dhistaa laga gubaya. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland yaa lagu xisaabtamin reer hebelo waxaasaanu ku siina. Waxaan arkaya qaar hanjabaya, qaar le Muuse muxuu soo baxbaxayaa oo kaale. Muuse markaa ma dhulka hoostiisu maraa? Muuse waa wadankiisii, ma aha nin ka dhoofo meel kale iska dhiibo baasaboor kala sita. Somalilander weeyaan, baasaboorka u sita oo u soo shahiiday oo u soo dagaalamay. Halka la leeyahay Muuse miyo xaguu tegi lahaa? Muuse markuu dhoofayo xaguu qaban lahaa? Ma diyaarad gooni ahoo mataqaanaa gurigiisa helicopter oo ku degto ka qaadaa jirta? Anigu waxaan leeyahay marka laga hadlayo maskaxda ha soo dhaafa hadalku. Waxaa loo baahan yahay wadankan Cabdiraxmaan in la yidhaahdo soo fadhiiso, weliba la question gareeyo sidii Cawke, questiono khatara la weydiiyo, weliba psychology lasoo kaxaysto, weliba la baadho maskaxdiisa. Haddii laisleeyahay ma wadi karo wadanka, in la yidhaahdo adeer iska dago.
Xaasidsana dadkay ku diraysaa ka war ya.
Maya, inaadeera, de maqnaanshiyuhu inama anfacayo, meeyay inama anfacayso. Wadan dhan oo cadow badan leh oo lala soo shahiiday oo intaasoo dhan lala soo jiitamayay, inuu maanta inan yaroo dhukuro intuu halkan fadhiisto uu yidhaahdo wasiiro kalaa la doonanaya, halkuu isaga ka tuuri lahaa ayaa waxa weeyaan inololo imanaya. War anagu Somaliland baan wax kasta ka dooranay. Muuse waa tii la daba cararayay. Waxaa jiray meeshan labadan dekadood ee Maydh iyo Xiis. Waxa weeyaan Xiis lama intaas inaga aamu. Ha, war xidha, war reer Somaliland gacanti, war gacantan kaga shaqaysiya intaad iska dhegaysanaysa inaade. Haddii aad war haysan waanu kaaga degaynaaye, aad soo aad warantid. Wallaahi iyo bilaahi anigu waxaan jecelahay dadka sida mataqaanaa ninka Muumin iyo inanka injineer iyo dad badan oo saasoo markay meelaha soo fuulaan aad mataqaanaa dhaguhu ku istaagayaan oo aad xitaa connectionno badan xidhayso. Anigu waxaan leeyahay Somaliland shalayto wax alla wixii cadowgii Somaliland inta WhatsApp laga yimi ayaa la doonaya in Cabdiraxmaan Cire iyo la kala caayo iyo Muuse Bixi oo la yidhahdo qaarna waa sidan, qaarna waa sidan, qaar meexaa miyay kuu taalaa taasi? Mid baan waxaan tagay intaan ku yidhi midina adiga kuma khuseeyo. Maya, anigu waxaan doonaya Somaliland baan ayaan basaan kuri maadaa Somaliland taageero shalayta kii caayaya baa tahay.
Kor uga bax, laguma dirsanine meesha caanyadu ku fadhido. Odaygan yidhi waxaan ahay qofof badan, wuxuu yidhi qof ma ihiye, qofof badan baan ahay. Mar ee maalin masaajidka, ee maalin kiniisadda intuu tago sujuudaya, ee maalinba maalinna le waxa weeyaan cadowgayga koowaad waa Etoobiya, maalinna keenaya caruurta yaryar ee Muqdisho joogta uu badda Liido. Rag tashaday intay isdilaan bay haddana cadowga meel uga soo wada jeestaan. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa la sameeyey ceeb iyo stain bay ku tahay inamada yaryar ee meesha lagu soo fasaxay social mediaha ee le waxa weeyaan alla ilahe waanu ka dajina, wuu socday. War socodku waa caafimaad, qofaan socon badnii salaamaya ku socda.
Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Bis maasha Allah, ima imaam baa ku xigtay.
No.
Yeah.
Green.
Ama uge hani hani hani.
No. Green baa iga soo horreysay aniga, dabeetana maasha Allah.
Ha.
Anaa ka soo horreeyay dadkan oo dhan, anaa ka soo horreeyay.
No, kamaad soo horreyn.
Green baa mee kaa soo horreysay?
Oo maantaba waa hadlayseen oo markan anigu soo galay idinkoo wada hadal dhamaysa maan idiin soo galay, hadalka kama caajistaan miya? Sawdigii hanay hadlaaya hadlaaya maanta oo dhan.
Iyo way kugu kacsan caawa.
Soco bal waayahay.
Magaal iminkana iga leedahay anaa ka soo horreeyey.
Dee may, anaaba adiga ku soo qabtay.
Soconaadar, anaa ku siiyo.
Waar haddaad soo qabatay soomaad hadlin dee, ma hadal baa weli kugu hadhay?
Ma hadal.
Miyaa lagu soo noqnoqonayaa un baalka?
Ku soco, ku soco, meel baa ka gubanaysaa caawa.
Waxaas waa caafi hablihii.
Wallahi hana waxbaa ku dhacay caawa. War ku soco.
Ani waa saaxiibada hanaha isku haya dirina. Waxay soo qabtaba iyadaa jirta degdeg, wali waa fariid yaray. Laakiin way hadashay dee eedda haddaad doonayso iminkana waan ka aamusay.
Anaa xaqiiqada sheeg, isagu anaa xaqiiqada sheeg. Green baa wallahi kaa soo horreysay, laakiin way ku siisaa, ku socoynaa.
Maya, si hadday iga soo horreysay Green si.
Hanaanuunba iga adagtay qolka dadka joogo dhan, aniga ugu yar qolka.
Ku socoynaa, way ku siisaa.
Qolka hanaa anaa ugu yar, hanaa igu xigta. Marka hani aniga way iga adagtay.
Waa saxe. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. De horta marxalad baa waddankeeni ka taagan aynu arkayno. Innaga lafteenna yaynaan dee qori dable kusii dhejinin. Aynu sidaynu isugu soo jiidi lahayn uun dadkane wax loo sixi lahaa Somaliland, ila waynu ognahay waxa ku xeeran iyo dhibaatooyinka laynala doonaye. Aynu ka guubaabino sidii maxaan dhahday wax loo sixi lahaa. Kolley wax badan baa khaldan meesha, waad ogtihiin, wax badan baa isku huursan, isku furan fara badan baa jira. Xisbigan markii uu mucaaridka ahaa wax badan buu khalday, dad badan oo Somaliland kasoo horjeedo cadow ku ah buu gacansaar siyaasadeed la yeeshay. Wixii ilmaadeerayaalow sida loo xallin karaa dee waa dheer oo dhib leh. Hadda waxa weeyaan mandatekii Somaliland bay haystaan oo gacanta loo geliyay xisbigani. Almuhiim, laakiin qodxa badan oo ay iyagu sii daadsadeen baa hareeraha iyo hortoodaba yaala. Dadkan iminka wax rasaasaynaya anigu u malayn maayo inay cididiratay, laakiin waa dadkii markii hore la soo shaqeeyey, maxaan dhahday, cadowga Somaliland. Waa dadkii lagu soo tababartay Calateriya, waa dadkii Farmaajo soo tababartay, waa ninka dhukuranee la yidhaahdo in hebel Guuleed, maxaan idhaahdaaye Mahdi Guuleed, waa dadkiisii. Waa ka bakayle halkan maalin baa afka qalaxaa soo dhigaya, waxintaa soo qoraya isku dira. Waa ta qolyo kale oo iyaguna aan anigu isiri maxaa
Maareeyaaba soo socdo kule waa Somaliland baa badbaadinaya, bal ku socdo.
Maareeya wuu iska hadlayaa isagu, maareeya wuu iska hadlayaa, laakiin wuu iska hadlayaa ee waa ti maanta uu ku jaray u jawaabay, uu ku yidhi taa joogtaa badbaado kaaga baahane. Waxa weeyaan almuhiim, anigu waxaan dareemayaa inaynu nahay dad waalan. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegayne. Anigu waxaan u arkaa markaynu nahay reerkan dhiyado reer Isxaaq inaynu 70% wada waalinahay. Waayo waxaan arkay boqolaal oday iyo boqolaal, maxaan idhahday, siyaasi oo dadkii isku diraya oo iscunsiinaya, halkii inta la aamuso wixii dhacay la odhan lahaa war maxaa inoo xalay, inta si degdega looga arrinsado. Arrintu arrin yar may ahayn, waxa weeyaan waxani isku day dil bay ahayd. Halkaa xaalku markuu marayay, haddii maanta halkaa lagu dhiman lahaa, dee anigu u malayn maayo inay Somaliland sii jiri lahayd. Waa tii aad garanaysaanee afweynihii dalka haystay intuu madaxweynihii Iska wareejiyey dalka haystay, uu ku dilay, uu cid u igmaday. Nimankan waa la soo igmaday oo dad ciil qaba oo Muuse u ciil qaba baa soo igmaday. Una malayn maayo inay xukuumadan tahay cidda soo igmatay, laakiin waa cadowgeennii dadka inagu dhex daadsaday, inoo sheegay inay cidi meesha u joogto, inay dad Soomaaliya u shaqeeyaan, way meesha ku daadsadeen. Almuhiim, horta tii Allay noqotay, toodii may noqonin. Hadda waxaan dareemayaa dadkeennii, odayadeennii madax dhaqameedka ahaa iyo aqoon-yahanka kuwii sheegan jiray iyo siyaasigeennii baan arkay oo mid waliba meel soo fadhiyo oo dadkii layscunsiinayo, oo mid waliba meel ka hanjabayo, oo hiirtaanyo midhan laga hadlayo. Marka anigu waxaan u arkaa dadka inaanay weliba waa dadka dee leadershipka inoo aha. Kama hadlayo dee dadkan xanuunsanaya ee cuqdadaysan ee meelahan iska fadhfadhiya ee dee lagu soo shubto iyaga, ee gebigooduba fayuuska iyo magaranaysaa cayda iyo qurunka dee adduunka ku raadsada, ee noloshooduba ay ku xidhan tahay inay caytamaan iyo inay cidaf lagaadeeyaan. Kama hadlayo anigu. Waxaan ka hadlayaa waa wadankii dadkii joogay, waa dadkii leadershipka inoo ahaa, waa hogaamiyaashii dhaqanka oo qoloba qolo u jawaabayso oo isu soo wada fadhiistay oo ka shaqaynaya sidii qarankan loo dumin lahaa. Adduunkana maanta dadka Somaliland kasoo horjeeday lidiga ku ahi waxay ugu jecel yihiin inay Somaliland dunto. Waarma waxaynu ka liidanaa reerka yaree halkaa iminka meeshaa la yidhaahdo Saxara State jooga? Miyaynu ka liidanaa ee aan mar qura hadday balaayo isku dhimanaysa iyo hadday isku rogmanayaan weli intay qol soo furteen aan laga maqal, maxaan idhaahdaaye, waxbaa jira, ee intaa bustaha saaraya meel maran ee saa u hagaajinaya, saa u suubaa salaaxaya ee le waanu duullay iyo waanu kanayn. Maanta u dambeysay waxaa lalahaa, maxaan idhahdaa, China mise Qatar bay baa intanoo milyan noo keentay iyo fatuud fulaan.
Maya, Imaanay, halkaan in yar kugu dare inaadeer, inaynu inagu wax horumarkay ka mid tahay in waxa khaldan la sheego, laakiin in wixii la dumiyabaa khalada.
Maya, kama hadlayo in wax khaldan la sheego. Waa sax khaladka inaguba waa inaga halkan fadhiyo, waynu sheegaynaa. In badan oo khaladna sheegayna, iyaduna wax sii rogaysaana waynugu jirtaa oo halkan aynu dee la wada joognaa meesha, oo dad badan oo balaayo abuuraya baa dee jooge. Balaayadan aad abuurayso iyo waxaan aad u ordaysa iyo hayay ka kacayd iyo hala dagaalamay iyo hala rogmadadani, halkaad markaa ula dhaqaaqi hadhow gontahaaga iyo gurigaagunbay ku dambaynaysaa. Inankaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha iyo adeerkaa iyo inaabtigaabaa isdilayo oo aad isku laynaysaa oo dabeedna ku dhimanayo oo guryihii guryahaa dhisan iyo dabaqyadaa iyo noloshaa lagu jiraa la waayayaay. Oo waynu garanaynaa, ila waynu usoo joogno oo waayo arag baynu nahay wixii dalkan halkii laga keenay iyo wixii ku soo dhacay iyo kuwii ka dambeeyey ee beeleedada ahaa iyo balaayadii iyo baaskii nin kastoo qiimale lagu waayo waynu garanaynaa. Waxa weeye ninka maanta balaayo u sacabtumaya, anigu waxaan u arkay inaanu guna jirin, garaadna aanu lahayn, caqlina aanu lahayn. Dadka meelaha ka qaylinaya ee odayada ah ee isu wada jawaabayana, anigu waxaan leeyahay, maxaan idhaahdaaye, waa u doqoniin odaygii Shixisixaaq. Ilaahay godka ha u nuuray oo qabriga ha u
Su'aal Iimaanay, bal caawa Iimaanay, su'aal keliya. Caawa markaynu danta ka hadalno dowladnimada iyo nidaamka, waynu garanaynaa dariiqa loo marayo iyo waxaynu ka rabno. Dadka shacabka ee la doonayay inay wanaagga iyaguna ka shaqeeyaan, dowlad kale dowladdeena ka hoossan oo la yidhaahdo loo bixiyo madax dhaqameed oo ka leexday wixii wanaagsanaa. Haddii xagga wanaagsan loo isticmaalo waa sax, laakiin aad mooddo inay ka leexdeen oo shaqo aan toodii ahayn maalin walba la taagan dariiqyada. Madax dhaqameedyadaasi maanta nagumay bilaabmin, 30-ka sanaba way nala socdeen. Waxay ahayd waxaynu la noolaa.
Dadku ha Dadku safay ku jiraan. Adu mar walba caabi markaad hadasho dadka cidhiidhi bay noqonaysaa.
Inaa Morrison hoos baan ku geeyaa.
Ee su-aal buu weydiiyey daa Caabi, daa Morso, waad qaadanaysaa markaan anigu ka baxee.
Ha, 30-kaas sanaba waynu la noolay. In ama sharci laga soo saaro ama dadkaas sidii loo xakamayn lahaa, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Carqaladda ugu weynaynu leenahay waa dowlad dowlad ka hooseysa ayaanu leenahay. Bal arrintaa caawa qof walba dhinac iska taag ku socda.
Caabiyow, waxaan oo dhan kulli shay sababtu waxa weeyaan waa sharci la'aanta wadankan uu ku dhisan yahay, shuruuc la'aanta wadankan. Wadankan ma jiro xeer iyo sharci iyo shuruuc lagu dhaqaa. Ee waad aragteenoo qofka lasoo dooranaya reer hebel iyo qurni qashaabir baa lagu soo doortaa. Qabyaaladuna egaskeena iyo aaskeena.
Aasaaskeenu horey ka bilaabantaa ilaa iyo inta laga guurayay qabyaalad iyo nin reer hebel lagu soo dooranayo oo oday loo dirayo iyo odayo meel isa soo taagayo yaa reer hebelayla, oo aad moodo inay iyagu dowladnimadiiba iyagu ay haystaan oo iyagu ay maamul yihiin. Waxa weeye horta waxbay inoo hagaagi maayaan, laakiin maalintaynu ka guurnay xeer samaysano wadankan lagu dhaqo, iminka waxaad moodaa inaynaan sidii beelo beelihii wixii la odhan jiray baynu u dhaqmaynaa, laakiin waxaad moodaa inaan sharci iyo shuruuc qabanaysaaba jirin. Maxaan idhahdaa, oo qofkan qabanaysa uu xumaynaya oo ka odayga ah qabanaysa, ka odaygii de waa inuu ku ekaado geedkiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii uu ab iyo sinjiga u lahaa. Laakiin bal odaya dowlad ka talinaya ka waran. Bal iminka odayaa meel ka hadlay, way khaldanaayeen oo khalad buha waxay ku hadleen, oo dee reer bay la hadleen, oo iyaguba dee khalad bay ahayd, waayo wixii dhacay dee iyaga sheeko u taalmay ahayne, dee waxay ahaayeen inkastoo dee ninkoodu maanta aanu xil haynin, ila Ilaahay baa runta inagu jecele, inkastuu dee maanta iska ahaa nin shacab oo aanu xil haynin, waxa weeyaan haddana dee reer hebelkaasi meesha kuma jirin inayn xukuumadda la hadlaan bay ahayd, inay yidhahdaan xukuumadda waxba noo kala dareeri maayaan. Dee maanta maxaan dhahday dee loo rasaasiyey, loo dilayay, maxaan dhahday ninka iyagu ilan xilba muu haynin, taasay ahayd. Laakiin dee reer bay iyaguna yidhaahdeen oo taasaa khalad ku ahayd, oo weliba dagaal bay iclaamiyeen oo dee khalad bay ahayd. Kuwa u soo jawaabaya ee meelahan soo fadhfadhiya ee aan anigu garan waayey waxay yihiin wada laga roonaha ah ee iska wada hadlaya, wareedhe waniyow, Ilaahay muxuu Sheekh Isxaaq muxuu doqon dhala? Alla alla idin duleeyaa naga qabta. Alla Sheekh Isxaaq Ilaahay godka ha nuure, muxuu doqon dhala? Ilaahay baan ku dhaartay, bal car idinku u fiirsada adduunka, bal eega kuwa inala dariska ah ee inala naga mid baa tihiin, bal kuwa inagu xeeran eega. War weli oday meel ka hanjabaya oo dowladnimada ku xadgudbaya miyaydun aragteen? Bal iminka dowladdan haddiiba xitaa odayadii hore khaldameen oo ay reer ku khaldameen, waxa weeye iyagu xukunkiibaaba loo tirinaya, dee madaxa u sarreeyay leeyihiin, inay sariigtaan oo aamusaan bay ahayd.
Dee reerahan kale nacaskooda 30kii sane lasoo dhaafay way iska dilayeen, innaga nacasyadii way bateen, nacasba maynaan dilin 30 sannadood.
Muuminow, muuminow, inta aqal furan ee saaka furan ee reer Sheekh Isxaaq reer kaleeto u furan ee kuwan iminka iyagu isu tuumbaraacaya iyo kuwan kale ee reer Sheekh Isxaaq u furan, Ilaahay unbaa yaab kuu keenaya. Waxaa la doonaya in Somaliland la dumiyo, mashaariic baa lagu soo qaatay.
Iimaanay, warabul kabca, anigu markaan arko nin Isaaqahoo microphone soo qabsanayo Somaliland jooga, waxaan idhahdaa Ilaah waa naxaa beerka, talow muxuu odhan doonaa? Hadalkii xitaa habaar baa kaga dhacayba.
Dee hada soo niman kule muxuu Sheekh Isxaaq doqon dhala? Waxana waa doqoniina. Dee waxaa la yidhi wuxuu nacasku falaafariid waxaanu yeelayn. Eeg doqonkii oo dhani iminka saaka ninkaa ku jare si wanaagsan wanaagsan buu u hadlay, oo ninkaasi de waa ninaad yaabayso labada dhanba. Haddana waxaan arkayay qaar jiidanaya oo leh maxaan dhahday hebel buu ayuu waxaa ku sameeyey. Almuhiim.
Bal ku jara hadalkiisa ii soo dira, please.
Iimaanay habre, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, maxaa isaga ka khuseeyo u hadlay? Ilaa isagu dowladda kuma jiro, he's not a government official maaha. Sabab baa keentay inuu mic iska qaato u hadlo.
Isagu waad og tahay oo ninkani waa nin madax bannaan, isagu xusbina xitaa kama tirsana. Almuhiim, wuxuu ka mid yahay dadka Somaliland aqoon-yahankeeda ku suntan buu ka mid yahay. Dhiiggiisaan isaga fadhiisinayn, labadabana runtu u sheegay. Dadkana in runta loo kala sheego dee waa wax wanaagsan, laakiin in la isku diraa wax xuna ama marba reer lacaayo.
Habre, adoo raalli, sunaga sharciga ka sheekaynayna, haddaynu nidhaahno dad iska madax bannaan buu meesha ka dhex hadlayaa, siday dowladdu shaqo u qabsanaysaa oo muxuu haytay?
sharcigu
Because shalayto xisbiga
Isagu waa nin siyaasiya horta, ninkani waa nin siyaasiya, soomaad garanin, waana nin iska madax bannaan oo halkaa iska jooga. Qofku si dhexdhexaada wuu uga hadli karaa runta, wuu kala sheegi karaa, iyadoo sharcigu uu meeshiisa iyo sharciga dee cid baynu u igmanay. Isaga sharci umaynaan igman oo dee kama tirsana xukuumadda, laakiin sharciga waxaynu u igmanay waa golaha baarlamaanka, waa ka guurtida, waa kuwan xukuumadda ah, kuwaasaa sharciga iyo shuruucda iyo maxkamadaha inoo haya. Laakiin anigu iminka soo halkan ka hadli maayo, miye iga kaa qabtaa inaad ugu tirahdo maxaad uga hadlaysaa? Isaguna aniguunbuu ila mid yaho, rayigiisu si wacan uga dhiibtay, labadana runtu uu kala sheegay. Halkaa isaga eedugama haysid haniyey, laakiin waxaad eedda aynu u haynaynaa ragga kale ee odayadee wada waaweyn ee dadka isku diraaya eele wallaahi beri baa sidan la sameeyey, beri baad sidan samaysa, wallaahi inaan noqonayn, wallaahi ciilkii laguu qabay fatuud fulaan, wallaahi waa laysugu kintegaya, wallaahi waa laydin laxmaynaya dhudhudhu, wallaahi reer hebel baa shalay laysugu tegay inaanay noqonayna, maanta waa laysugu kintegaya, dadkii barka dayn weyda. Muuse waa kii lagu xadgudbay. Muuse uma baahna in la xagxagto, Muuse qadaf isagaa lagu sameeyey. Laakiin anigu caqli inaanu jirin oo reer Isxaaq aanay caqli lahayn oo caqli.
Kala saarayaa jirin oo weliba doqonkuna ku badan yahay ayuun baan idiin sheegay. Doqoniinadaasina waa tii horena inoo wanjasheelkaa inoo geysay, tii baynu maantana ku jirnaa. Waa waxay dariskeenna inugu naceen, ay noola dagaalamayaan, adduunka inugu necbiin. Doqoniinada inugu arkeen maaha fariidnimo waxay inugu haystaan, waayo ninka fariidkaa cidina ma damaacido, laakiin waa doqoniinada waxa laynugu haystaa. Ilmaa dareer, aad baan idin salaamaya. Anigu aad baan uga xumay inaa meelahana ka tidhaahdaan hala sidii hadeer guri dhigo oo kale iyo hala sidan sidan oo bilaayo la buunbuuni, bilaayaha buunbuuninin ee dhammaantood waa wada doqon miidhan ee doqonnadaas sidaynu isaga qaban lahayn aynu falogood yeelo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waaye, waa si fiican bal haddabaan ku yara xigay
Saddexdaada daqiiqo adiguna waxaan kuri maantaba sida marawaxaddaa wareegina deg deg u gal.
Haa, war waan gelayaaye horta waa idin
Moriso, bal wasiiradiina nooga sheekay, wasiiradii.
Mee waa kii yidhi Caabi naga daayo, Caabi baaba igu soo boodee. Ninkan Caabi baaba lay daba dhigay maogti.
5 daqiiqo ugu xidho u daaya, anaa kuugu xidhaya, Moriso.
Mee xalayna maashala adigoo adigii hoosi dhigay oo dee waaban ku xanaaqsan adige. Ninkii kale aanu ishaysanayna waa deysay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Caawa 10 baan kugu casumay, caawa 10 baad qaado, si wanaagsanna u qaado, ku soco oo qof kasta
Bal horta bal madaxweyneheenii hore ilaahay khayr ha siiya, hal minid weeyaan keliya aan dhegaysana, kabacdina 8da minid baan hadlay.
Waxaa yidhi Hargeysa waxa Saaq la yidhaahdo oo meel taagan oo aqlabiyada oo meel taagan oo jiraa ma jiraan. Nimankaad sheegaysaa leeda aqlabiyadu wey Hargeysa waa kan Maxamed Cabdillahi Maxamed maalin walba iyagaa noo garnaqay, Saaqa u garnaqay. Waxaa maanta laga loo maaralayahay ee ay Somaliland ka dhismi laadahay waa Saaq. Soo ma garan? Nimankaan wada joogno meesha ama Samaro ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Ciise ha noqdo, waa la og yihiin oo kuma jirto baqa Isaaq. Isaaq halkaa intuu baxo waxaad yeeli doona, sabaarsan doona, kuma jirto iyagana. Annana isuma qabno. Waxa weeye dalkaas waxaa la yidhi magaalada Burco la yidhaaha baa nin Faarxoduusan la yidhaha baa odhan jiray, Burco waa rodol iyo rodol iyo nus rodol, rodol Habar Jeclaa iyo rodol Habar Yoonis iyo nus rodol Maxamed Ciise buuri. Marka nus rodolkaasi meeshuu raaco waa unbaa aqlabiyadeeda ayuubaa miisaan kuu dhacaa buraa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Isaaq meel wada ayuubaa miisaan kuu dhacaa buraa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Isaaq meel wada joogo iyo wuxuu wada qabtay ma jirto. Meesha intaasi marto un iyagaaba naga itixaad roone ayuunba dalka xukumi doonta.
War waan fahmay. Madaxweynihii hore ayaa cidda cadow ku ah ee Somaliland inoo sheegay. Innagaa cadow ku ah Somaliland, meel kale cid kale aan raadinina. Dadka darafyada aynu iska jiijiidan jirnay iyo waxaasoo dhan marka laga yimaado, caawa saddex talaan anigu halkan ka sheegaya. Tala waxaan siinayaa beeshan ka dhashay ee Garxajis baan siinayaa. Talana waxaan siinayaa xukuumadda. Talana waxaan siinayaa maxaa beesha Subeer Awal baan siinayaa. Saddexdaa talaan dhiibayaa caawa. Waxaan ku horeynayaa talada beesha aan ka dhashay Garxajis ayaan ku horeynayaa. Horta Garxajis waxaan idiin sheegayaa inaad aamintaan inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay madaxweyne Somaliland oo dhammi dooratay, qaranka Somaliland oo dhan u dhexa. Cidna kama difaaci kartaan, cidna kagama soo horjeesan kartaan. Waxaa doonaa laga sheegayaa Cabdiraxmaan maalintii la dhaariyey ayuu qabiilnimo ka baxay. Maalintaasuu noqday oday u dhexeeya Somaliland oo dhan. Qabiil reer Somaliland dega oo dhan kama xigtaan. Marka dadkiina qolalkuu furan yeele waxbaanu difaacaynaa. Shalay toolana xukuumaddan dhiiqaa dhex gelinayseen markay soo socotay, maantana dhiiqadii mid ka daran unbaa ku wadaan. Marka qolada Garxajisaan ka dhashay kelmadaasaan iyaga leeyay. Qolada Subeer Awalna kelmad baan leeyay. Qolada Subeer Awalna waxaan leeyay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa horta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne reer Somaliland oo kale. Taladaa aan idhi, hadalkaa aan idhi beesha aan ka dhashay Garxajis oo kale aan idinkana idin leeyay. Waxaan idin leeyay, Muuse cid kama xigtaan. Muuse wuxuu dhex u ahaa Somaliland oo dhan, haddana waa oday Somaliland oo dhan. Maxaa idin reer Somaliland oo dhan baa ilaashanaya. Wuxuuna la mid yahay madaxweynayaashii hore dalkan soo qabtay. Inta nool, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Cabdiraxmaanna beritoole markuu ka tago oo uu xilkaa bedelo, sidaasoo kale unbuu noqonayaa.
Oo wuxuu noqonayaa madaxweyne dalkan u dhexa. Markaa qolada Subeer Awale meelahan ka qaylqaylinaysana waxaan leeyahay, waar Muuse cid kama xigtaane, danihiina ku foofa, maxaa hayday arrimahan qabiilkeed ku jirtaanna ka baxa. Marka iyagana intaasaan odhanaya. Tii xukuumaddaa timi oo aada u ballaadhan xukuumadda haddaba waxaan odhanaya, horta xukuumaddan adaa dalka lagu doortay, adigaana dalkan ka mas-uula, adigaana maxay hayday wax kastoo ka dhaca korkaaga la saaraya. Weliba waxaan si gaara ugu dirayaa fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Golaha wasiirada meesha jooga adaa soo cugtay, xukuumaddaada adaa soo dhistay, dadku laakiin adigay codkooda kugu doorteen. Reer Somalilandna waxay kuu doorteen 65% ku dhowaad bay kuu doorteen. Waxay kuu doorteen
Oo hadda ma ku hadda ma codkaagu ma gaadhaya? Hadda ma ku maqlaa madaxweynuhu?
inaadan Baliikaadi dee, laa ilaaha ila Allah. Maxaa haday dadka Somaliland oo dhanina adigay ku doorteen. Maadaamay ku doorteen dadka reer Somaliland oo dhani waxay kaa sugayaan inaad maxaa haday isbedelkii aad ku ololeysay inaad ka dhabayso ood maxaa haday qarankan u shaqayso. Sidee baad ugu shaqaynaysaa? Dhinaca horumarka inaad uga shaqayso, dhinaca nabadgelyana inaad uga shaqayso, dhinaca ictiraaf raadinta waa inaad uga shaqayso, dhinac kasta waa inaad uga shaqayso. Haddaba sidee baad uga shaqaynaysaa? Dhinaca aqoonsi raadinta waa inaad aqoonsigii iyo wasaarad adag oo arrimo dibadeed samaysataa oo iyadana maxaa ahayday arrinta aqoonsiga xoogga la saaraa. Dhinaca nabadgelyada dadkan walaalaha in laysku soo wada jiido, nabadda sidaad u wadana inaad ku wado. Dhinaca kalea timi dadka maxaa ahayday dee kolley dalka Somaliland shuruuc buu leeyahy. Qofkii shuruucda ku xadgudba maxkamadaynu leenahay, booliis baa jira, kala dambeyn baa jirta, sharciguna ha shaqeeyo. Qofna yaanu sharciga ka weynaanin. Hadduu xitaa aniga kayla dhashay yahay oo uu sharciga ka hor yimaado, sharcigu ha qabto. Ma garatay? Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo. Taas xukuumadda waxaan kalaan u raacinayaa, beryahan waxaa soo noqnoqonayey oo maxaaday in badan soo noqnoqonayey arrimo badan oo iska jira, arrimahaasoo u badan dagaal dowladda failed state inagula jirto. Arrintaasna inaad dagaalkii waadkaa ka gashaan oo shacabkana markasta aamusnaantana intaad ka baxdaan inaad shacabkana usoo bandhigtaan, inaad maxaa ahayday wixii jira sheegtaan maalin walba, hadday maxaaday wax soo kordhaan, haddii maxaaday maalinba wixii soo kordha inaad saxaafadda soo istaagtaan, inaad dadka u warantaan, inaad aamusnaantan ka soo baxdaan. Haddii aad hadashaan, haddaa hadli weydaan, waxa u waramaya kuwii cadowga ahaabaa dadka u waramaya, waxa u waramaya balaayo sheegiibaa u waramaya, waxa u waramaya maxaaday muxuu ahaa waxyaabo fara badan baa u waramaya. Koley wixii horumar anu waan soo dhaweynayaa ee dalka usoo kordha. Si kasta dhibaato kasta xitaa hadday isku hayna inagunbay faa'iido ka helaynaa. Dowladda Qatar maanta 20 milyan bay maxaaday sida la sheegayo Somaliland ay ugu deeqday. 5 milyan malaa waxay ugu deeqday dhinaca waxbarashada, 3 milyan dhinaca abaarahay ugu deeqday, dhinaca kalena waxay ugu deeqday muxuu ahaa ii sheeg dhinaca kalena Saylac meel ceel biyo macaan laga sameynaya, isagana lacag badan bay ku deeqday. 113 dhalinyaro shaqa abuur loo sameynaya iyadana way samaysay, oo maxayday Cabdikariin Axmed Moogiye dowladda hoose Hargeysa maxayday loo xil saaray. Markaa 113-ka dhalinyaro
30 second baa kuu haray, Morris, way kaa dhacday.
Inaad riikaadi minute by 2 minute by hadhatee waad indhabeeshee. Muxuu ahaa taasna waa loogu deeqay. Markaa wixii horumarana anigu waan soo dhaweynaya, dalkan wax u qabanaya dhalinyartaasa layidhi 113-ka dhalinyaro layidhi shaqa abuur baa loo sameynaya dalkana waa in maxayde si feera loo soo xulaa, waa in maxaa hayday halkaa inta waraaqa saxa la dhigo, halkaa sanduuq cad la dhigo dadka sida
Wasiirada nala siinayana noo sheeg, wasiirada nala siinayo.
Marka halkaas kolley halkaas markan taa uga tago, kolley waxaa jiraba layidhi isku shaandhayn baa soo socota. Anigu sidaan xogta ku maqlay bisha January bay dhacaysaa mise February, sida xogta anugu aan ku maqlay. Kolley waxaa layidhi wasiiro badan baa ayaa la bedeli doonaa.
Anugu sidan xog hoose ku maqlay, wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclaa loo wadaa baan maqlay, wasiirka maaliyadda Samaroon baa loo wadaa baan maqlay, wasiirka arrimaha dibaddana Arab baa loo wadaa baan maqlay. Sidaasaan anigu horta xog hordhaca ku maqlay, laakiin wax kalena saaba way isbedeli karaan, laakiin isku shaandhayn xoog laa soo socota. Marka anigu waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa kelmadeyda gebagabada, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro, adaa dalka lagu doortay. Ninkii sharciga ka hor yimaada sharciga ku qaad. Hadduu xitaa ka kula dhashay yahay ha u nixin, sharcigu wuxuu siiyo soo qaad. Waa ha qofka waaran usoo jar, maxkamadda gee. Maxaa yeelay qofkii dembigiisa ha lagu soo qaado, qofkii aan dembi lahayna bannaanka ha joogo, ma garatay? Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa labadaa beelooda, midna aan ka dhashay, midna maxaa yeelay Subeer Awal. Labada beeloodna waxaan leeyahay, war dee labada madaxweyne cid kama xigtaane, dadka ka aamusa. Madaxweyne hore Ilaahay u naxariistay in Cigaallo wuu inoo sheego, wuxuu nagu yidhi aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin, inkastaad iga soo dhex gelgelaysay dee, aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku uri niw, laakiin dadku ma dhegaysanayaan. Moris ka warran niyo, dadku Moris waa la col. 40 qof baa sii jeesta oo yidhi, waxaan ku uri naguma socota, ka warran hadalkiisa. War hadha isuga ii kaadiye niw, Injineer Cabdi yaa soo bedelaya inaade bisinka imika soo bedelaa.
Aniga degaya.
Ma shalay fadhi, anaa yara degaya.
Okay, anigu 2 daqiiqo waan qaadanaya. Ilma adeerayaal, waa hadasheen, dabeetana Khadar baa igu xigaya.